Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii ugu dambeeyey ee sanadka 2018-ka, waxayna ku ansixiyeen hindisa sharciyeedka maamulka dakhliga oo ay soo gudbisay Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Kulanka oo uu guddoominayay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre waxaa intiisa badan diiradda lagu saaray isla xisaabtanka iyo qiimaynta waxyaabihii sanadkii dhammaaday u qabsoomay afarta tubood oo ay ku salaysan tahay shaqa maamuleedka dowladda Soomaaliya. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, ayaa sheegay in kulanka laysku qiimeeyey islamarkaana uu bilaaban doono isla xisaabtan ku aadan xafiisyada dowladda. Wuxuu sheegay in isla xisaabtankaasi uu dowladda ka caawinayo in sannadaha soo socda si wanaagsan hawsha loo qabto.
Intaas ka sokow, maantay waa maalintii ugu dambeysay oo aan leenahay shirka golaha wasiirada sanadka 2018-ka, iyadoo mahadcelintu ay gadaal ka imaan doonto. Saacado badan ayaan maanta ku qaadan doonaa shirkan, sababtoo ah marka aada u fiirsataan ajendaha shirka, waxa uu ku salaysan yahay wax la yidhaahdo isla xisaabtanka afarta tubood oo ay ku salaysan tahay shaqa maalmeedka dowladda uu madaxweynaheenu hormuudka u yahay. Maanta marka waxa ay wakiilada kala duwan iyo farsamo yaqaanada tubuhu ay ka soo shaqeeyaan in ay na soo hordhigaan wixii noo qabsoomay, wixii aan rabnay inuu noo qabsoomaan oo aan noo qabsoomin. Waxaa kaloon maanta fursad u helaynaa in aan isqiimeyno ka xukuumad ahaan iyo inaan isqiimeyno ka wasaarad ahaan iyo ka xafiisyi ahaan. Sida aada ogtihiinba, shaqada waddankoo dhami waxay ku soo ururtay afartaas tubood oo usbuuc walba tub waliba ay shir leedahay, kadibna la isugu yimaado shirka golaha wasiirada. Isla xisaabtankan marka maanta wuxuu naga caawin doonaa inaan wixii naga hallaabay hagaajino sanadka soo socda haddii Ilaah yidhaahdo, siina xoojino shaqadii nala ka rabay. Laakiin waxay kaloo ina tusi doontaa cid waliba meesha uu ku horumarsan yahay iyo meesha uu u baahan yahay inuu ku horumaro sanadka soo socda haddii Ilaah yidhaahdo.
Barnaamijka xukuumadda oo ay horraantii 2017-kii ansixiyeen Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa loo qaybiyey afar tubood oo kale ah: siyaasadda loo dhan yahay, arrimaha bulshada, horumarinta dhaqaalaha, amniga iyo cadaaladda, kuwaas oo yeesha shirar joogto ah oo ku salaysan isla xisaabtan ku dhisan hufnaan iyo cadaalad. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.